Horumarinta biyaha Somaliland, Mudane Abubakar Cabdiraxmaan Good, oo halkaas ka hadlay ayaa ka warramay muhiimadda mashruucan. Waxa uu sheegay in mashruucan ay ka mid yahay 32 mashruuc oo Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland ay 100kii maalmood ee muddoxileedka xukuumadda ka hirgelisay dalka oo dhan, kuwaasoo intooda badan ay dhammaadeen.
Xafladdani ama xadhigka jarkani biyaha Berbera oo biyo ballaadhintii ah, ahna meeshii aad dhagax dhigtay, madaxweyne, oo maanta dhammaatay, waa wax horta Ilaahay loogu mahad celiyo. Xukuumaddani magacii ay la baxday, magaca horta xagga samadaa laga bixiyaa, waxqabad iyo wadajir labadiiba calaamadahoogii, madaxweyne, aad bay noogu socdaan, waana calaamado fiican. Muddadii koobnayd een xukunka joognay, 100kii cisho waxaan kaga qayb qaadannay, haddaan wasaaradda biyaha nahay, 32 mashruuc. 32kii mashruuc hadda kadib 90% waa gebogebo. Waxaa ugu dambeeya riig laga qodayo Ood Weyne oo ilaa 700 iyo saa'id la qodayo, isagiina wuxuu marayaa 400 oo mitir buu ku dhow yahay in socdo. Biyihiina insha Allahu rajo badan baan ka qabnaa 90% in lagu guulaysto. Waxqabadkii 32kaa mashruuceen qabannay muddadii 100ka cisho ahayd dhammaantood, madaxweyne, waa gebogebo. 99% baan odhan karaa way dhammaadeen intooda badan, mid midba wax yar ka sii hadheen. Waana mashruucani dawladdaa bixisay, mashruucan lacagtiisa xukuumaddaa bixisay, waana dhammaaday. Lacagtiisuna waxay ka koobnayd lacag 400,000 ku dhow. Kilomitirka uu soo qaadayna waxa weeye 13 kilomitir iyo badh ayuu beebkani taxan yahay, waana beebkaa weyn ee halkaa galaya, taangiga ku dhacaya, una sii gudbinaya magaalada, waana biyaha macaan ee magaaladu cabto ayuu ka mid yahay. Culays badan ayuu aad iyo aad u dejiyey, madaxweyne. Biyihiina si fiican ayay u gaadheen magaalada Berbera, waana waxqabadadii aad muddada koobaneed joogtay aad qabatay, madaxweyne, eed.